Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi ka socda Somaliland oo kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha UK, Itoobiya oo xidhay taliyihii ciidamada gobolka Amxaarada, dowladda Ruushka oo sheegtay inay joojisay gaaska dabiiciga ee ay siin jirtay dalka Finland. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna waxa uu ku booriyey Sweden in ay joojiso taageerada kooxda argagixisada ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka row warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaga iyo wafdi ay hogaaminayaan ay ku sugan yihiin dalka Ingiriiska ayaa la sheegay inay kulan la yeesheen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska Boris Johnson. Kulankan oo shalay qabsoomay islamarkaana aan wax faahfaahin dheeraad ah laga haynin ayaa lagu sheegay in lagaga wada hadlay danaha labada wadan. Kulanka oo dhinaca Somaliland ay ka qayb galeen wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd Maxamuud iyo la taliyaha hay-adaha ee madaxweynaha Somaliland Jaamac Muuse Jaamac. Waxaana fariinuu ku baahiyey barta Twitterka Jaamac Muuse Jaamac uu ku sheegay wafdi xukuumadda ah oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa kulan muhiima la qaatay saraakiil sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Ingiriiska. La taliyaha madaxweynaha Jaamac Muuse Jaamac ayaa qoraalkiisa sii raaciyey wuxuu ahaa kulan muhiim ah, wax badan oo cusub ayaa dhowaan iman doona. Master Jaamac ayaa bogaadiyey xildhibaan Gavin Williamson iyo Tom Tugendhat iyo cid kasta oo kaalin la qaadatay qabsoomidda kulankan. Dhinaca kale, wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, qaybna ay ka yihiin wasiir ku-xigeenka ganacsiga Muuse Salaf iyo guddoomiyaha hay-adda tayada, ayaa kala qayb galay xuska dabaaldega 31 guurada maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Munaasabadda xuska ayaa sidoo kale ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqalka Ingiriisku. Jenaraal caan ah oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo dhaliili jiray xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa Jimcihii ka soo muuqday maxkamadda kadib markii toddobaadkani la xidhay, sida ay sheegtay xaaskiisa, xilli lala xidhiidhinaya qaar ka mid ah dadka u ololeeya siyaasadda qoomiyadda Amxaarada. Sarreeye guuto Tafera Mamo ayaa ahaa taliyaha ciidanka Amxaarada ilaa bishii Februari, markaasoo xilka laga xayuubiyey iyadoo aan la sheegin sababta. Ciidamada Amxaarada ayaa taageerayay ciidamada federaalka ee Abiy ee ka soo horjeeda xoogaga kacdoonka waday ee waqooyiga Tigreega markii uu dagaalku ka qarxay halkaasi sanadkii 2020. Axaddii hore, Tafera ayaa waraysi uu siiyey TV-ga wuxuu ku naqdiyey istaraatiijiyadda Abiy ee ka dhanka ah kooxda TPLF, isagoo sidoo kalena ku eedeeyey xubnaha Amxaarada ee ka tirsan xisbiga talada haya ee ra'iisul wasaaraha in lagu dhiirigeliyey lacag. Meena Hayla oo ah xaaska Tafera ayaa sheegtay in lagu hayo xabsi muddo 10 maalmood ah. Booliisku waxay sheegeen inay tuhunsan yihiin inuu ka shaqaynayo inuu si xoog ah u burburiyo nidaamka dastuuriga ah, ayay u sheegtay Reuters. Tafera ayaa lagu xidhay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa Isniintii, Menan ayaa sidaasi yidhi. Dhinaca kale, shan wariye oo ka tirsan warbaahinta maxalliga ee Ajara ayaa sidoo kale la xidhay Khamiistii, sida uu saaxiibkood u sheegay Reuters. Dadka kaxaystay suxufiyiinta waxay ku labisnaayeen dharka ciidamada gaarka ah ee Amxaarada, booliska Amxaarada iyo ciidamada ka hortagga rabshadaha. Markii ay qabteen, waxaan ku dhex dhuumanayna musqul, ayuu yidhi taliyaha oo intaasi ku daray inay xidheen xafiisyadii Ashaara ee magaalada Bahardaar. Saraakiisha Amxaarada, militariga iyo booliiska ayaan wax hadal ah ka bixin dhacdooyinkani. Shirkadda tamarta ee Gazprom ee Rushiya ayaa Sabtidii maanta ah sheegtay inay joojisay gaaska dabiiciga ah ee ay siin jirtay Finland, maadaama oo dalkaasi uusan ku iibsan lacagta rubalka ee Ruushka.
Ruushka ayaa markii uu duulaanka ku qaaday dalka Ukraine 24-kii February waxa uu weydiistay dalalka aan saaxiibada la ahayn ee gaaska ka hela, oo ay ku jiraan kuwo xubno ka ah Midowda Yurub, in ay lacagta Ruushka ku iibsadaan. Gazprom ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in gebi ahaanba ay joojisay in ay gaas siiso Finland, oo shirkadda tamarta ee dowladda ee Gasum aysan ilaa shalay gaas ku iibsan lacagta ruubiga ee Ruushka. Laga bilaabo 1-dii Abril, lacagaha lagu iibsada gaaska waxay ahayd in lagu bixiyo rubles, taas oo macaamiishana lagu wargeliyey, ayay tiri Gazprom. Gazprom ayaa sheegtay in 2021-kii Finland siisay 1.49 bilyan oo cubic meters oo gaas dabiici ah, kaas oo u dhigan saddex meelood laba meelood isticmaalka gaaska ee dalkaasi. Laakiin isticmaalka gaaska dabiiciga ayaa qiyaastii 8% ka ah tamarta laga isticmaala Finland. Finland ayaa sheegtay in ilo kale ay ka heli doonto gaaska ka dhiman, gaar ahaana dhuunta Balticconnector ee isku xidha Finland iyo Estonia. Joojinta shixnadaha gaaska ee ay Sabtida maanta ah ayaa daba socota go'aan kan la mid ah oo ay Moscow bishii hore gaaska ay siin jirtay kaga jartay dalalka Poland iyo Bulgaria. Madaxtooyada Turkiga ayaa Sabtida maanta ah sheegtay in Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku booriyey ra-iisul wasaaraha Sweden Magdalena Andersson in ay qaado tallaabo dhab ah oo lagu soo afjarayo taageerada dhaqaale iyo siyaasadeed ee kooxaha argagixisada ah. Erdogan oo khadka telefoonka kula hadlay Anderson ayaa yidhi: "Taageerada siyaasadeed, dhaqaale iyo hub ee Sweden ay siiso ururada argagixisada waa in la joojiyo," ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Turkiga ayaa ku hanjabay in uu hor istaagi doono doonista Sweden iyo Finland ay ku rabaan in ay xubin ka noqdaan isbahaysiga NATO, isagoo ku eedeeyey labada dal in ay taageeraan xisbiga la mamnuucay ee Kurdistan Work Party PKK ee ku jira liiska ururada argagixisada ee Ankara iyo xulafada reer galbeedka. Erdogan waxa uu sheegay in Turkigu uu Sweden ka filayo inay qaado tallaabooyin dhab ah oo muujinaya in ay Turkiga la wadaagto welwelka Ankara ee PKK iyo faracyadeeda dalalka Ciraaq iyo Suuriya, sida lagu sheegay warka ka soo baxay madaxtooyada Turkiga. Erdogan ayaa sidoo kale u sheegay ra-iisul wasaaraha Sweden in la qaado xayiraadaha warshadaha difaaca ee lagu soo rogay Turkiga kadib howlgalkii ciidamada Turkigu ay sanadkii 2019-kii ku qaadeen Suuriya. Duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine bishii Februari ayaa bedelaya fikirka siyaasadeed ee labada dal ee waqooyiga Yurub ay ka qabeen in ay ku biiraan isbaahaysiga militari ee reer galbeedka. Xubinnimada ayaa u baahan in ay ogolaadaan dhammaan 30-ka dal ee xubnaha ka ah gaashaanbuurta, laakiin Turkiga ayaa hawshan caqabad ku noqon kara. Sweden iyo Finland ayaa in muddo ah ka dheeraan jiray in ay ku biiraan NATO, taas oo ku saabsan siyaasadooda soo jirtay muddada fog ee ay kaga dhowrsanaayeen ficilada ka cadhaysiin kara Ruushka. Hase ahaatee, labadan dal ayaa u jihaystay in ay ka mid noqdaan NATO kadib markii dalka ay dariska yihiin ee Ruushku uu weeraray Ukraine oo ku guuldareysatay dadaal ay ku doonaysay in ay xubin kaga noqoto NATO. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteena wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.